Alxamdu lilah wahanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Waa habeenada qaarkood inuu casharku yaro socdaa waa muhiim, si aanu maaragtay barnaamijkeennii uga aanu usii gaabanin. Qaala Allahu tacaala, Rabbi waxau yihi, waa aayadda 14 suuratu Aali Cimraan bilowgeeda. Zuyina waxaa loo qurxiyey buu Ilaahay yihi linnaasi dadka xubu shahawaat, waxyaabaha ay jecel yihiin, waxyaabaha naftu doonayso jacaylkeeda ayaa loo qurxiyey. Waxaasoo min annisaa'i xaawalaydii iyo dumarkii ah, waalbaniina wiilashii, waalqanaatiiri almuqandara iyo maalkii la ururiyey ee la biiriyey oo min aldahabi waalfida, dahabkii iyo lacagtiia, waalkhayli almusawama iyo gaadiidkii la calaamadiyey la qurxiyey sida fardihii, waalancaami iyo xoolihii, waalxarfi iyo beerihii. Daalika intaasoo dhami mataacu alxayaati dunya, noloshan adduunyada raaxadeedii weeye. Wallaahu Ilaahay cindahu agtiisa waxa ahaaday xusnu lma'aab, meel fiican oo loo noqdo janno ah. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, a unabi'ukum ma idiin warramaa bikhayrin wax ka wanaag badan min daalikum intiinaa la idiin soo tilmaamay dadkaa iyo dunyadaa? Liladiina kuwii waxa u sugnaaday ittaqow Ilaahooda ka cabsaday, cinda rabbihim Ilaahooda agtiisa waxay ku leeyihiin jannaatun beero tajrii ay qulqulaysa min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaashi, khaalidiina fiihaa way ku waarayaan, wa aswaajun mudahara ooriyo la nadiifiyeyna way leeyihiin xaasas, wa ridwaanu min Allah raalli noqoshona way leeyihiin Ilaahay xaggiisa ka yimi. Wallaahu basiirun bilcibaad, Ilaahay baa addoommaha arkoo aanay ka qarsoonayn. Aladiina addoommahaasoo yaquuluuna odhanaya rabbanaa Ilaahayagiyow, ama aladiina weeye kuwii Ilaahay wanaajinaya oo jannaynaya, yaquuluuna odhanaya rabbanaa Ilaahayagiyow inanaa aamana, annagu rumaynay waxyigiiye, fakfir lanaa dunuubana, gafafka yaga noo dhaaf, waqinaa cadaaba annaar, naarta cadaabkeedana naga badbaadi. Assaabiriina baan ammaanayaa baa Ilaahay uli, dhibka adduunyada kuwa ku sabra ama cibaadada, wasaadiqiina kuwa runta badan, waalqaanitiina kuwa Ilaahay adeeca, waalmunfiqiina kuwa waxbixiya gacanta furan, waalmustakfiriina kuwa Ilaahay dembi dhaaf weydiista bilasxaar habeenka gelinkiisa dambe. Bani aadamku markuu halkan ku nool yahay xaaladdii sidaa Ilaahay uu inoo sawiraya. Bani aadamka la sheegaya waa ayo? Waa innaga un. Ilaahii ina abuuraa ayaa inaga warramaya oo warbixinta innaga ina siinaya, adaana lagaa warramaya. Marka waxaad tahay waa kaa, waxa lagaaga faa'iidaysan karaana waa kaa, waxaad ku nabadgelaysaana waa kaa. Waxa loo qurxiyey bani aadamkii dabcan wuu jecel yahay weeye arrimahan, oo waa arrin dabiiciya inuu intan jeclaadaa. Jacaylkiibaa marna si fiican u soconaya oo Ilaahay ka raaliya, marna si qalloocan buu u dhacaya oo Ilaahay ka cadhaysiinaysa. Insaanku ama qofka bani aadamkaah arrimahan wuu iska jecel yahay, si xalaalahoo wanaagsan hadduu u jecel yahayna waa ma'juur, abaal wanaagsan buu leeyahay. Si xaaraana hadduu jeclaado ama uu isticmaalo dadkan iyo dunyadan Ilaahay uu siiyeyna waa dembiile oo waa mujrim. Si kale haddii loo eego waa madaakhisha shaydaanka, meeluhu shaydaanku ka soo galo weeye dadka marka uu ambinayo ama jahawareerinayo ama luminayo. Waa loo qurxiyey. Markeeda horeba shahawaadku waa waxay naftu jeceshay. Shahwadda Soomaalidu wax kale u yaqaanaan, biyaha tarankiiba u yaqaanaan, laakiin shahawaad waa raqabaatu nafs, naftu waxay jeceshay ayaa shahwo la idhaha af Carabiga. Wixii ay naftu jeclayd inuu sii jecel yahay baa wax u qurxdana. Waxaa loo soo horreysiiyey dumarkii, dumarkii ayaa loo soo horreysiiyey. Marka in dumarka la jeclaado, si saxa loo jeclaado, wax wanaagsan weeye. Ragguna dumarka jeclaado, dumarkooda xaasaskooda ah, xaasaskuna raggooda jeclaadaan xalaasha ah. Nebiguna waabuu ku faanay calayhi salaatu wasalaam, adduunyadana haysaan aniga waxaa lay jeclaysiiyen buuhi dumarkayga iyo udgoonka.
Udgoonkiiyo dumarkuna ma kala dhammaadaan, waabay jecel yihiinba. Malaa'igtaaba ka maqan bay idhaha Soomaalidu aqalkaanay dumarku joogin, waa xayeysiis wanaagsan oo fiican waaye. Liannahu wuxuu saa u leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, dee waa wehelkii u weynaa, wehelkii u weynaa inta Ilaahay ka sokaysa. Waxaa kaloo rasuulku uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam markuu ka warramayo jacaylka wanaagsan, waxa uu tilmaamay adduunyadu inay tahay mataac, wa khayru mataaciha almar'atu saalixa. Waa iska raaxa adduunyadii oo raaxadeedana waxa u wanaagsan ooridaa fiican ayaa u wanaagsan. Dee waxaynu uga qiyaasanaynaa raaxada adduunyada dumarkana inuu yahay oday fiican, soo maaha? Haddii la yidhi islaam fiican, dee iyana oday fiican ayaa ku wanaagsan. Xadiidku ma sheegin, laakiin waa looga qiyaasanaya, ila iyana raaxay doonaysaa, keligaa raaxada ma doonaysa. Taasi waxa weeyaan marka sida fiicana xalaasha sharciga loo wada socda Ilaahay ogoliyey, dadkana uu abuuro ugu talagalay. Marka loo socdo sida qalloocan, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ummaddan kagamaan tegin fitnatan adaru min alrijaali cala annisaa. Ummaddan kagamaan tegin dhibaato kaga badan dumarka. Rag waxa ugu dhib badan, ugu balaayo badan oo ugu fitno badanuun dumar baa ugu fitno badan. Waa marka loo isticmaalo ama loo wada noolaado rag iyo dumarkii wada nool yihiin si xaaraana oo Rabbi ka cadhaysiinaysa subxaana wa tacaala. Waana sidaynu odhan karno casrigan waa la xayeysiiyaa, waa la koolkooliyaayo, dadka sankaa laga geliyaa. Waxa adduunyada agabka loo samaystee loo bandhigayaaba waa taa. Meel walba ruux dumar ahoo qaawan soomada oo dadka sanka laga gelinayo, wax markaa calaaqa ama xidhiir la yeelan kara xayeysiiskooda iyo waxaan xayeysiis la yeelanayninba. Waxaa la isku dayayaa meel walba shaydaankii inuu ka faa'iidaysto raggii iyo dumarkii xidhiirhkooda si qaldan marka laga dhigo, oo sinadii badato oo qaawanaantii badato oo la yidhaha xumaanta halka u dambaysaa lasoo taabanaya. Labada arrimood ayuunbaa isbarbar yaalla. Taasina wax la diiday weeye oo Ilaahay ka cadhaysiinaysa, taasina wax la dooro wanaagsan. Walbaniin, wiilasha. Wiilasha eeg, halkan ma odhan Rabbi alawlaad ma odhan. Marka haddii la yidhaha awlaadda waa wiil iyo gabadhba, haddii la yidhaha banaatna waa hablo, haddii la yidhaahda baniinna waa wiilal. Marka dadku waxay u wareersan yihiin ee u waasheen ee u ordayaan waa albaniin. Islaamaha laftigoodiibaa inama u ordaya oo mid waliba inan bay doonaysa, xaawalaydii baa doonaya, oo raggii baa doonaya, odayaashii baa doonaya. Albaniin midku anficina Allah garan, intiibana waa hibe Ilaahay. Mid la warshad bani aadam soo saari kartaa ma jirtee, warshaddaa Ilaahay unbaa soo wada saaraysa. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman. Qaar baabuu madhalays ka dhigaya oo haddii ay inanta u yar heli lahaayeen carabka cirka la gaadhi lahaa. Wayajcalu man yashaau caqiiman. Marka taasina dee in ay markaa ubad dhalaan hooyooyinka iyo oryuhu waa waxyaabaha loo guursanayo ee ujoodooyinka ah. Tasawaju lwaluud alwaduud. Laakiin inuu shaydaankii carruurta kaaga faa'iidaysto oo si xaaraana aada u socoto oo xoolo xaaraana aada u soo shaqayso oo ay noqdaan kuwo dalkiiyo dadka khariba, waxyaabuu shaydaanku u qurxinaya wey. Alqanaatiiru almuqandara waa xoolaha la ururiye, dahabkiiyo lacagta, dahab iyo lacag la ururiyey oo markaa gaadho kumanyaal iyo tobannaan kun iyo boqolaal kun, markaasa alqanaadiiru almuqandara ay noqonaysa. Iyadiina waa lagu sii xigsiiyey. Markaa dadku siyaabahay waxyaabahan usii kala xiise badan yihiin ee usii kala jecel yihiin ayaa ay usii kala horeeyaan, oo wiilashii waxaa ka horeeya xaasaskii baa ka horeeya oo laga horreysiiyey. Oo marka qofka la eego xaaskiisa iyo inankiisa, dee xaaskiisaa la sii qaalisa, leannahu xaasku waa ta dhalaysa inanka. Haddii la idhaha labadooda yamaa la qafaalaa, waxaa laga yaabaa inuu idhaahdo bal horta iyadaaba dhali doonta qaar dambe islaanta ha lay daayo, inanku ha ka shubo, ha socdo. Saa daraaddeed baa loo horreysiiyey. Xoolo markay noqotona taa dhaldhalaalaysee fudud ayaa iyadana dadku uu jecel yahay ee akownka lagu hubsanayo. Gaadiidkii baa soo raacay, fardii la calaamadiye, la shaaximay ee shaalka loo xidho, la qurxiyey, faraskaasaa la jeclaa. Haddana dee gaadiidkii baa la jeceliyay iyo baabuurtii.
Waa waxyaabaha loo qurxiyo shaydaanku dadka uu soo hoosgeli karo. Ancaam marka la leeyahay xoolo nicmooley, geela, adhiga, lo'da, afartaa meersi weeye oo mid waliba laba yahay, sideeddaas wey. Ila idii iyo riyi baa laba, adhigii baa laba qaybooda, ida iyo riyi. Waa amaaniyata aswaaj buu qur-aanku markuu inoo kala dhigdhigay, sideed qaybood buu qur-aanku ka dhigay. Waa geelii iyo adhigii iyo lodii, oo adhigii laba yahay oo lagu dhuftay laba iyo dhadig, sideeddaasaa Ilaahay uuna siiyey, inoogu deeqay. Beeri baa lagu dambaysiiyey. Beeralaydu way hawshooda ayaa hawshoodaa badan, dadka intooda badanna ma jeclaa, inkastoo noloshoodii ay ku xidhan tahay oo wax soo saarkii uu yahay, haddana tacabka badanee ku jira daraaddeed baanu dadku jeclayn, saasaa loo dambaysiiyey. Waxaad ku soo ururisaa, Ilaahay noogu soo ururiyey, dalika mataacu alxayaati dunya wallaahu cindahu xusnu lma'aab. Intanoo dham waa raaxo kooban, nolol dhow raaxadeedii yarayd weeye. Waaba lagu jawaabo, waxaa lagu yuri: qul anunabiukum bikhayri min dalikum liladiina itaqow cinda rabbihim jannaat. Hadday arrimahani kula khayr badan yihin, kuu sheega wax kaaga sii khayr badan. Laguma laha arrimahan tuur, laakiin waxaa lagu leeyahay arrimahan Ilaahay ha u ilaawin, aakhirana ha u ilaawin, jannadana ha u ilaawin. Ee intan waxaad ku raadsataa raalli noqoshaha Ilaahay iyo jannadiisa. Oo intan haddii sidii sharcigu ogolaa aad u isticmaasho, aad u adeegsato, Ilaahay raalli noqoshihiisana way ku gaadhsiin karaa, jannada Ilaahayna beer baad uga sii dhigan kartaa, waad ku gaadhi kartaa. Oo dadka iyo duunyada haddii si diiniyo wanaagsan loo isticmaalo, darajaa lagu helaa. Rasuulku muxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam? Qofku marka uu dhinto camalkiisii wuu joogsadaa. Waxyaabaha u soconaya maxaa ka mid ahaa? Sadaqo jaariya, dee waa duunyadii, iyo walad saalixaho u soo duceeya, soo maha? Haddaad tidhaahdo qur-aanku wuuba caayay kuwanoo waxbaaba laga sheegaya, anuu guursanba maayo, ma guursatadaabaan ku biiraya, dee walad kuu soo duceeye heli maysa. Haddii aad tidhaahdo anugu xoolaba dhaqan maayo, dee sadaqadii jaariga ahayd ee dad iyo dalba aada uga faa'iideyn lahayd ma helaysid. Idan markaa wuxuunaynu hoosta ka xariiqaynaa, maaha in la eedaynayo. Wakhtiga la eedaynaya waxa weeye marka si xun loo isticmaalo. Jannooyinkiisa Ilaahay markuu ammaanay wuxuu tilmaamay webiyaalba hoos, webiyaashiibaa hoos qulqulaya. Tajrii cinda rabbihim jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar. Qur-aanku wuu tacriifiyaa oo ismi mucarafuu ka dhigaa alanhaar, waana jamac waana mucaraf. Marka alanhaar webiyaal la odhan maayo, laakiin maxaa la odhanayaa? Webiyaashii. Af Soomaaliga ereyga tacriifkiisu xagga dambe u kala socda. Webiyaashii markaad tidhaahdo waa dar la isla garanayo. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru min maain gayri aasin waanhaaru min labani lam yatagayar dacmu waanhaaru min khamri ladati lishaaribiin waanhaaru min casalin musafa. Afartaa qaybood wey. U fiirso siday usii kala daruurisan yihin ama si u kala muhiimsan yihin bay u kala horeeyaan. Maxaa u horeeya? Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaaru min maa, biyaa u horeeya. Hadda biyo waa cajiib, biyuhu ilaa aakhiro yihiin kuwo lagama maarmaana oo u soo horreeyey arsaaqadii aakhiro. Maxaa ku xiga? Caanihii. Maxaa ku xiga? Sharaabkii. Maxaa ku xiga? Dee faakihaysigii oo malab ka mid yahay. Markaas sidaa daraaddeed haddaad tidhaahdo, had iyo jeer ereygu aad buu usoo noqnoqda qur-aanka jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar, webiyaalbaa hoosteeda qulqulaya, nakiraad sheegtay oo maa tacriifin, laakiin webiyaashii waa in la idhaahdo. Waa mulaaxada laga yaabo inaynaan soo celcelinin. Webiyaashii la isla garanayay, webiyaa dee qur-aanku sidaa u cadcadeeyey. Meesha arsaaqadeedii ay webiyaal noqotay iyo qasabado, dhiishii baa la tuuray faqriga ee ku rarnaan jirtay adduunyadii dadka. Waaswaaju mudaharatu waridwaanu min Allahi wallaahu basiiru bilcibaad. Iyo ooriye la nadiifiyey, xaasas la nadiifiyey bay leeyihin. Dumarkaasina rag la nadiifiyey leeyihin, labaduba way islaasimsanyinoo ma kala hadhaan. Raaxadii haddii ay lamaano weydo, dee raaxo noqon mayso. Laakiin dumarka halkaasi waxay kaga duwan yihiin dumarka halkan, ragguna waa ka duwan yihiin, siday dumarkuba uga duwan yihiin, waa mudahara, waa la nadiifiyey. Oo qofka bani aadamka wax kastoo lagu karaahiyeysanaya adduunyadii, daahiran wa baatinan, hadday tahay muuqaalkiisi iyo macnawiyaadkiisaba, waa laga nadiifiyey. Dee taana isu sheegi mayno.
Qof walaa adduunyadan joogaaba wuu iska hawlaysan yihi. Dumarka keligood ma hawlaysnee, ragguna wuu hawlaysan yihi. Wax badan baa inagu raran. Meeshii dhalma ma jirto, caruur la xambaarayo, caadana ma jirto, saxarana ma jirto, kaadiina ma jirto, duufna ma jiro, dhididkii uri jirayna ma jiro. Maxaa isku soo hadhay? Dee waa nolol miid oo wada macaanoo la wada muudsan karayo. Waa sidaas wey, waa aswaaju mudahara. Waxyaabaha laga sii nadiifiyey bay ka mid tahay dabeecaddii. Oo dadka dee ahlu jannaha qalbigoodu waa qalbi qof qura, qof qura isma khilaafo. Kitaab qubanaabu qoorta ku sitaaba, isagaaba isla wanaagsan qof waliba. Marka nin iyo gabadh isqabanaya iyo mushkilad qoys iyo qaadi u garqaadaya wuu soo dhammaaday, warkaasi wuu soo dhammaaday. Dabeecad baa xumaatay iyo dad baa isa seegay iyo waa la iskhilaafay, ma jirto. Raaxadeenna inoo wada weeye. Wuxuu dhan ba waxaa ka sii weyn waridwaanu min Allaahi, waridwaanu min Allaahi akbarna way ahayd sooma? Raalli noqoshaha Ilaahay baa waxay heleen oo dhan ka sii weyn. Wallaahu basiirun bilcibaad. Maxaa lagu helaa? Aladiina yaquuluuna rabbana inana aamana fakfir lana dunuubana waqinaa cadaaba annaar. Waa diyaargarowgaa iyo ducadaa, waa duco. Ducadii keligeed maaha hadda, dadaalka la socda ee asaabiriin way sabraan. Markay saa u ducaysanayaan, ay Ilaahay ku xidhan yihiin, ay Ilaahay magan iyo marti u yihiin, ducadaa dadaal weyn baa la socdaa oo diintoo lagu dhaqmo ah, oo sifooyin wanaagsan oo shakhsiyadda qofka hirgeliya ah oo Ilaahay ka iibiya. Sabirkaa loo soo horreysiiyey. Noloshuba waa sabirba. Maxaa lagu sabrayaa? Waxaa lagu sabrayaa in Ilaahay la caabudaa. Sabir bay u baahantay in Ilaahay la caabudo, diinta la haysto lagu dhaqmaa. Sabir weyn bay u baahantay. Midaan sabrayni wuu iska tegayaa. Sabir bay u baahantahay musiibada kugu dhacaysa iyo mashaakilka adduunyada oo kala nooc nooca. Sabir bay u baahan tahay nafta waxaa la jeclaysiiyey aynu arkayno in la hayo, xadhigga lagu hayo, way ku soo haraaciyaysaa, horay ku wadaaye. Sabir bay u baahan tahay. Sabirkuu noocyo badan. Sidqigu wax weyn weeye. Sidqigu, runtu, qofka muslimkaa waxaa lagu yaqaanaa run leh, beenaale maaha qofka muslimka ah. Haddii qofku maruu been sheego, mar labaad been sheego, ma jiro wey, wuu baaba'ay, misdaaqiyadiisii, jiritaankiisii baa lumay. Haddana waxay dadkeennu marayaan beentu miyay uga daraysa? Nin baa la shaxaadayoo, nin madaxa baa la shaxaado, markaasaa ay dadkii ku hungoobeen, ay ku hungoobeen, ay ku hungoobeenoo maalintii dambe nin waad been badantay. Suu yihi beentu faramadhnaantay u dhaanta. Intaan maalin walba isagoo faramadhan diri lahaa, inaan been u sheegaabaa u dhaanta. Halkaasaa la maraya. Qofka hadduu beenta caadaystay, Ilahay agtiisa beenaala lagu qoraa. Hadduu runta caadaystana, Ilaahay agtiisa sidiiq baa lagu qoraa, run le. Waalqaanitiin, qunuudka Qur-aanka dhexdiisa daacu u badan yihi, adaaca, Ilahay oo la adeeca subxaana wa tacaala. Waquumuu lilaahi qaanitiin, Ilaahay isu taaga idinkoo adeecaya. Marka qunuudkaasi wax sahlan maaha, waa addoonkii oo Ilaahay isu dhiiba. Waalmunfiqiin, infaaqu waa addoonnimadii ood ka xaqiijinaysa dhinaca dhaqaalaha, ood ka xoroobaysa wixii la odhan jiray bakhaylnimada, ood ka xoroobaysa adaygnimada, ood ka xoroobaysa inaad isku qanciso inaad adduunka leedahay. Wixii aad karaysaad bixinaysa, Ilaahay baanaad ku adeecaysa. Waalmunfiqiin, laakiin meesha ku habboon baa lagu bixinaya. Waalmustakfiriina bilasxaar, istikfaarta ha ilaawin. Waxay ka turjumaysaa inaad qirsan tahay gefkaaga iyo daciifnimadaada iyo addoonnimadaada, oo aanaad isla fagadh odhanin, oo aanaad Ilaahay ka hor imanin. Qofka mustakfirkii waa muctarif bidunuubi, dembigiisuu qirsan yahi. Kol haddaad dembigiisi dembiga qirsan tahayna, rajo weyn baad qabtaa inuu Ilaahay kaa dhaafo. Wakhtiga u fiirso, wakhtiyada had iyo jeer Ilaahay la baryo ayaa Ilaahay uuna baraya subxaana wa tacaala. Wakhtiyada way sii kala qiimo badan yihiin, waanay sii kala qaalisan yihiin. Waktu saxar waa goortuu lahaa Nebiyullaahi Yacquub: "Sawfa astakfiru lakum rabbi", sida asxaabta qaarkood ay ku fasirayaan, hadhow baan Ilaahay dembi dhaaf idiin weydiin doonaa. Waa wakhtigu Ilaahay soo degayo, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Hal min daacin faujiibah, hal min saa'ilin faucطiyah, hal min mustakfirin faakfira lah", calaa macna alxadiid. Cid waxay weydiisanaysaa ma jiraa oo aan baryadiisa aqbalo? Mid codsi soo qadimaya oo aan siiyaa ma jiraa? Mid dembi dhaafiid weydiisanaya oon ka dhaafaa ma jiraa? Waa nasiib darra haddaad kaba seexataba. Intood iska soo jeedo, soo jeeddo habeenka qaybtiisa hore, inaad ka dhacdood iska seexato, waxaad waayeysaa intaasoo fursadood oo aad heli lahayd. Markaa inaad hore u seexato, Wakhtiga saxarka oo ka bilaabma labadii wixii ka dambeeya ilaa salaada subaxna aanad ka qadin. Waa taararka u culus baa wakhtigaa la diraa. Codsiyada ugu qaalisanna Ilaahay baa loo qadimaa subxaana wa tacaala. Quluubtuna qalbiga iyo jidhkuba iyo caafimaadkuna wuu ku nuuraa, waana nolosha dadka wanaagsan. Marka almustakfiriina bilasxaar Ilaahay saasuu inoo baraya subxaana wa tacala. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Waa dadkii jannada galaa laga soo warbixinaya. Jannaday galeen, maxay ku galeen? Halkaasaa laga soo warbixiyo, waxaa la wa bilasxaari hum yastakfiruun. Waa wakti aada ugu adag dadka inuu qofku soo kaco salaada subax. Soomaad arag, masaajidka saddex saf baa ku tukanaya, laakiin saddex qof buu safku kusii bilaabmaya. Marka hore saddex qof ayuu kusii bilaabmayaa masaajidka saddex saf ku tukanaya. Inta kalena goorma imanaya? Waxay imanaya inta ragcadda hore la akhriyayo iyo inta ragcadda labaad la akhriyayo imaamku ku jiro. Inta u dambaysaana ataxiyaadka dambe kusoo beegmaysa. Waa la helay, waa la helayoo kiibaa helay dhegta kaga kaaji jiray marka uu dadka ka adkaado. Idan markaa taasna Ilaahay wuu inagu baraarujiyey subxaana wa tacaala. Markaa Qur-aanku wuxuu ina barayaa waxaynu dad ku noqon lahayn oo ah diinta Ilaahay uuna siiyey subxaana wa tacaala. Wahada ma aquluhu waastaqfir allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Habeen dambena fasax baynu ahaan doonaa insha Allah, waa inoo wiiga dambe un.